Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo madax kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ay ku qalin jabinayeen ku dhowaad ilaa 30 arday oo 4tii bilood ee ugu dambeysay xirfadaha farsamada gacanta ee sida cunto karinta iyo leyrhka ka baranayay maxadka farsamada gacanta lagu dhigto ee hay-adda wadaniga ah ee YOVENCO. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta rugta kutubta ee Berbera ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay madax kala gedisan oo ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda iyo sidoo kale hay-adaha madaxa bannaan oo ay ka mid tahay hay-adda SOS iyo hay-adda YOVENCO. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey kana warramay xirfadda gacanta iyo ahmiyadda ay u leedahay bulshada iyo muddadii ay ardadani wax soo baranayeen gudoomiyaha hay-adda wadaniga ah YOVENCO, Maxamed Xasan Maxamed.
Waxaan leeyahay hambalyo muddada 4ta bilood aad soo wadeen. Sidii wanaagsaneed wax u soo baranayseenna hay-adda waddaniga YOVENCO way idinku hambalyeynaysaa. Sidaan wada ogsoonnahay, waxaan mahadnaq gaara soo jeedinayaa marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan mahad soo jeedinayaa hay-adda SOS caalamiga ah oo mashruucan maalgelinaysay iyo shaqaalaweynaha hay-adda YOVENCO oo iyaguna fulinayay mashruucan. Macallimiintii waxaa idin soo baray waxay idinka sugayaan xirfadyaha idin bareen inaad waxa weeyaan ku shaqo tagtaan, barnaamijkii loogu talagalay inaad ku fulisaan. Qof waliba oo xirfad bartay waxaa laga sugayaa qoyskii iyo bulshadii uu ka soo jeeday inuu ku anfaco. Maanta waxaa barateen leyrhkii iyo cunto karintii, barina waxaa loo baahan inaad barataan qaybihii kale ee xirfadaha, sidii dawaarkii. Way jiraan qaybo hore oo dawaarka soo bartay, haddana waxaan mar walba diyaarnahay annagu inaan soo saarno dhallinyaro xirfad leh oo xirfadaha kala duwan aqoon buuxda u leh.
Isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo madax ka socotay hay-adda SOS iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda wadaniga ah YOVENCO oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa ka warramay xirfadan iyo ahmiyadda ay u leedahay bulshada iyo sida loogu baahan yahay in la dhiirigeliyo lana baro da'yartaa si loogu shaqo tago.
Waxaa suurtagala qofka 6da bilood ama maxaan ku dhahdaa labada xirfadood ee stagekii koowaad iyo stagekii labaad soo bartay in uu ka tayo badan yahay qofka 12ka sannadood soo baranaya, oo marka toolkii loogu daro isla markiiba wuu shaqo tegayaa.
Waxaan ugu talagalnay, maadaama qoysku ganacsi loo abuuray oo uu ganacsi samaystay, in markaas ilmaha qoyska ka midka ah ee runtii diyaar u ah in wax la baro in isagana xirfad la baro.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed, oo isaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa bogaadiyey dhallinyaradaasi baratay xirfadahan kala duwan ee farsamada gacanta, iyagoo sidoo kale u mahadnaqay hay-adaha taageerayay iyo cid kasta oo gacan ka geysatay.
Wasaaradda waxbarashadu istiraatiijiyaddeeda waxa ay culays ka saaraysaa sannadadan dambe sidii loo xoojin lahaa loona soo saari lahaa arday ku hubaysan xirfado wax ku ool ah. Runtii, sidaynu ka warqabno, xirfaduhu wax badan ayay ka tarayaan dhaqaalaha qoyska iyo ka bulshadaba. Waxaa laga yaabaa ardayga 6 bilood ama sannad wax baranayay inuu ka qiimo badan yahay, uu ka wax soo saar badan yahay arday 12 sano wax soo baranayay. Markaa muhiimaddaa sidaas darteed waxaa culayska la saaraya in la soo saaro dhallinyaro ku hubaysan xirfado wax ku oolah.
Gabagabadii munaasabadaasi halkaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaystay culumtan kala duwan ee la xidhiidhay dhinaca cunto karinta iyo laydhka ee ay muddadii ugu dambeysay ku baranayeen hay-adda wadaniga ah ee YOVENCO. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.